Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada shirka jaraa'ida macalimiinta EPL qabteen. Waxaan si gaar u fiirin doonaa sheekooyinka ka hadleen tababarayaasha ciyaartoyda soo laabteen ee diyaar garowga kulamada lagu jiro. Marka hore aan soo qaadana tababaraha kooxda Liverpool, Jurgen Klopp, ayaa dabcan shirka jaraa'id qabtay waxyaaba uu ka hadlay xilli dabcan wax laga weydiiyey Maxamed Salaax asiga maxaa ka dhexeeyo. Waxaas wuxuu dhahay problem ma lahan, waa wax kamid ah ciyaarahu dhe waa lis qabtaa. Sidoo kalena wuxuu aniga Saalax qof cusub, dad isku cusub mani, muddaa wada shaqaynine, waa isfahmi karnaa, wada kala duwanaansho way jiri kartaa. Marka isbuuc hore wuxuu dhahay wixii yaraa ee gudaha garoonka nagu dhexmara buuqa eh problem ma lahan. Dhinaca kalena wuxuu dhahay hadda waxaa seetay cid sheegi lahayd ma lahan. Ani iyo Saalaxna wuxuu dhahay isma qabsan lahay, haddii jawi fiican aan ku jiri lahayn kooxda badin lahayd, isaga goolo dhalan lahay, waa la faraxsanaan lahay, waxaana ma imaan lahay. Marka wuxuu dhawaa qeyb ka mid a kubadda cagta, waana ka soconina. Aniga Saalax wuxuu dhahay marka laba qof oo isku cusub manihin, shaqsiyana isku xalnuule, waxaan hadda big deal ma ahan, ayuu ka dhawaajiyey Jurgen Klopp. Dhinaca kale, saaxiibyaal, Klopp wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsanay hadafkeen inaan gaarno ku aadan xaqiijinta Champions League inaan usoo baxnay, ayadoo horyaalka saddex kulan haatan ka dhimantay ama afar kulan dhiman tahay ayay Liverpool xaqiijiyeen usoo baxeen Champions League, sababta guuldarada Spurs waxay keentay haatan ku dhacday kulankii ugu dambeeyay Chelsea kala kulmeen inay ka sareeyaan qadar 15 dhibcooda. Marka Liverpool xitaa kulamada u harsan haddii laga badiya Aston Villa, booska saddexaad ay kala wareegi karaan, maahane afraad ma lumin karaan. Saa darteed wuxuu dhahay marka bilowgii xilli ciyaareedkan hadafkeena ugu weyn wuxuu afar sar inaan gaarno, waana ku dhammaysana hadduu leeyahay. Dhinaca kaletane horyaalka waa u tartanay, maraa hogaanka qabana, laakiin wuxuu leeyahay inaan horyaalka miis gareene waan ka xumahay, inkastoo uu ka dhawaajiyay labada kooxood hadda ka sare inay yihiin kooxo aad u fiican awood ahaana bandhigoodii xilli ciyaareedka hore ee joogtay. Mar Klopp wuxuu leeyahay aniga maqsuudanka uu ka dhawaajiyay saaxiib inaan xaqiijinay yoolkeena ku aadanay Champions League. Dhinaca kale Klopp wuxuu dhahay dambi haddii lagala banooniga kubadda cagta, wuxuu dhahay waa in nala ciyaarsiiyey early kick offka. Aniga wuxuu dhahay hadda Premier League waa ka tagayaa Liverpool, 8 sano iyo bar, 9 sanaan joogay. Dhibaatada ugu weyn aan qabo waxay tahay early kick offka, micnaha ciyaarta aliseeda hore la ciyaaray 8 saaci bar xilliga Geeska Afrika ama 3:30 oo lunch timeka xilliga UK markay tahay. Wuxuu leeyahay waqtigaasaan dunida ugu nacay. Liverpool 16% ciyaareen kulamadooda dabcan lunch time inta Klopp uu joogo. Kooxda kusoo xigtana waa Man City, almost 12% meelahaas ciyaara. Mar Klopp wuxuu leeyahay haddii wax lay dhihi lahay dacwey kubadda cagta qodob dambi ee ma jiraa, waxaan dhihi lahaa early kick offka meesha laga saaro. Hay-adda Amnesty International u dacwoon lahaa, ka dhawaajiya, dhihi lahaa tani bini-aadanimadii ka baxsantay, xilli hore in la ciyaarsiiyo banooniga meesha laga saaro. Mar kastana Klopp uu ka qaylin jiray, wuxuu dhihi jiray early kick offka nagala daaya gebi ahaanba, Ingiriisku ma fiicno kooxooda, tani dhibaatay ku tahay. Sidoo kale saaxiib yaal, waxyaabaha kale uu Klopp ka hadlo oo soo qaadan karna waxaa ugu muhiimsan markii aan farino fixtureka mashquulka waalida faraha badan iyo wuxuu dhahay banoonigan hadda, wuxuu dhahay Premier League in ay shan kooxood waayaan ciyaaraha Yurub ee sanadka dambe Champions League waxaa ugu canunay kooxaha EPL looma naxariisto, ciyaaro fara badan la ciyaarsa, jadwalka waali waaye. Marka wuxuu dhahay aniga horyaalka Premier League inuu kan adduunyada ugu saameynta badan yahay, lagu jeceliyo, ugu tayada fiican yahay, doodka ma keenay, laakiin ciyaartooyda ka ciyaarana kooxaha wuxuu dhahay waxaa ku dhacay daal fara badan ahay, shaqada laga batuulo, tartamada waalida la ciyaara faraha badan, nasiinada aan jirin. Waxay keentuule marka ugu dambeyntii xilli ciyaareedka dambe isbedelka lagu sameeyey ciyaaraha Champions League in Ingiriiska afar kooxood u ciyaari doonaan, Talyaaniga iyo Jarmalkana shaqaday qabsadeen, coefficient rankinga iyo UEFA shan shan kooxood ay heleen. Klopp xitaa wuxuu ka hadlay Aston Villa soo qaato, wuxuu kulankii ugu dambeeyay waan daawanaya TNT Sporting ka daawanaya, 4-2 guuldaro kala kulmeen kooxda Olympiacos. Waxaa ugu canuunay kooxda daalka faraha badan ee qabsaday. Saa darteed marka macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay waa ka niga jabsanaya koox Ingiriisa in sanadkan ciyaaraha finaalka Yurub aysan ciyaari doon ama aysan qaadi karin maadaama xaaladda ay ku xun tahay. Marka bal commentigiina ka dhiibta Klopp iyo waxyaaba ugu muhiimsan uu ka hadlay Klopp. Aan hakisano Phil Foden ayaan soo qaadana ciwaano sameynaa sababta ee qoraayaasha kubadda cagta Ingiriiska intay isku tagaan ja waa bilaawad bixinta abaalmarinada. Foden horaan u sheegay waxaana ninkan xilli ciyaareedkan abaalmarin ma weyn doona. Abaalmarinta waa bilaa saddex abaalmarin la baxshaa gudaha Ingiriiska, midda ay baxshaan qoraayaasha ee laacibka Premier League ugu fiican iyo PFA Professional Award, dhammaan xirfadlayaasha afarta heer ee kala duwan Ingiriis ka ciyaaran waa bilada ugu weyn la baxsho, saddexdaas la bixiyaa. Marka hadda Alisey tii ugu horeysa uu qaatay ee Writers Football Association ay baxshaan. Foden wuxuu helay 42% codadka ayuu wuxuu garaacay Declan Rice oo kaalinta labaad gala Arsenal ka tirsan. Rodri wuxuu galay kaalin saddexaad oo isku koox ay yihiin. Martin Odegaard wuxuu galay kaalinta afraad uu galay. Ollie Watkins wuxuu galay kaalin shanaad. Cole Palmer wuxuu galay kaalinta lixaad ayuu galay. Marka jaa qorayaashii kubadda cagta Ingiriis intaas ku tageen Football Writers Award waxaa qaatay ninkaas ee Phil Foden la siiyey. Season brilliant ku jira wiilkan tayada wanaagsan. Football Writers Association dabcan waxay ku ninkan ugu codeeyeen 22 gool xilli ciyaareedkan shabaqa gaarsiiyey iyo 10 caawin uu sameeyey dhammaan tartamada kala duwan. Cityna waxay bacsanayaan FA Cup iyo soo kale Premier League inay difaacdaan. Marka hambalyaa leenahay Foden. Biladaha waa bilowdeen, labada kale yaa qaadan kara? Bal commentigeena ka dhiibta. Inta badan ciyaaryahankii qoraayaasha ee bilad ee siiyeen labada kale mid ma waayo, waa qasab inuu ku darsado ama laacibka Premier League loo doorto.
Ama laacibka dhammaan xirfadlayaasha kubadda cagta Ingiriiska afarta heer ugu saameynta badan inuu qaatana u baday. Kolley waa u bilaabatay, hambalya Foden leeyahay. Idinkana commentigiina ka dhiibta. Marka waa qodob update jiraan soo qaadanayna oo hadalhaynta kubadda cagta qeybka ee. Marka Kloppna arrimahaas uu ka hadlay. Saaxiibayaal, Premier League waxaa waa weekend kale, waxaana sugaya waali ciyaaro fara badan ay jiraan, mashquulka uu socon doono. Markaan aan soo qaadana tababaraha lagu magacaabo Ange Postecoglou oo kooxda Spurs hogaamiya, sababtoo Liverpool Spurs ay isku aadeen kulan adag ay iska hor imaan doonaan Sabdiga hadduu Alla idme isku aaday Axadda, Axaddan dhahay, Axadda Sunday wada ciyaari doonaan. Saa darteed Ange Postecoglou wuxuu dhahay aniga eedda iska leh kulankii kooxdii Spurs laga badiyey oo guuldaro Chelsea kale kun 2-0. Wuxuu qaabkan u ciyaarnay shaxd iyo ana eedda iskale wuxuu waxaan ka nigi jabsana hadda Champions League yoolkeeni ahay inaan soo qaban Aston Villa, xitaa rajada ay sii yaraanay, sababta Spurs 60 dhibcood ay leeyihiin, Aston Villa 67 dhibcood, farqiga u dhexeeya waa 7 dhibcood. Villa saddex kulan waarsan, Spurs afar kulan. Saa darteed wuxuu dhahay marka mar kale aan isku dayna bandhigeena sare u qaadno. Ange Postecoglou sidoo kale wuxuu ka hadlay Klopp, wuxuu dhahaa the best managerka horyaalka Ingiriiska. Wuxuu dhahay sanado badan uu soo shaqeeyay, aadaan ugu faraxsan uu leeyahay dabcan inuu maqaamkan Liverpool la gaar, laakiin wuxuu dhahay u xiisi doonaa maadaama xilli ciyaareedkan uu Liverpool macsalaameyn doono. Dhinaca kaletana Liverpool, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay macalinkan waa koox awood badan, saameynteeda wadato, wax kasta laga filan karo. Kloppna wuxuu dhahay tiimka uu dhisay macalin kasta loo dhiibo hore dabcan u wadi karaa. Akhbaaraadka Liverpool haddaan ku dhex darano, Van Dijk kulankan shakiya ku jira, ma ciyaari karaa la shaki weyn. Tababarkii ugu dambeeyay wax yar uu sameeyey. Conor Bradley kooxda uu kusoo laabtay, Diogo Jota weli wuu ka maqan. Waa saddexda akhbaar ugu dambeysay ee Liverpool ee ka jirto. Dhinaca Spurs markii aan fiirno, Ange Postecoglou haddii aan kusii laabano, wuxuu leeyahay dabcan seasonkan wuxuu noqday hadda mid aad iyo aad u adag, xaaladan ugu xun, laakiin wuxuu waa inaan dareennaa xanuunka ee leedahay guuldarada. Wuxuu dhahay taageerayaasha nagarab taagan ayaa nagala badshay. Next, wuxuu dhahay kooxda Liverpool iyo afarta kulan noo harsan waa inaan bandhig fiican la imaanaa. Then wuxuu leeyahay seasonka meeshaan ku dhammaysan arki doonaa. Macalinkan wuxuu dhahay wado dheeraan sugaysa xilli ciyaareed koowaad imaad, isla markiiba wax kasta perfect ma noqon karaan ka dhawaad, waxbaa la qaldaa, waxbaa la saxa. Saa darteed maamulka wuxuu dhahay garab taagan, anigana waxaan rabaa dabcan in Spurs ahaan mas'uuliyadda iga saaran kooxda inaan sare u qaado. Marka Ange Postecoglou wuxuu qiranaa xaaladda kooxda ku jirta inaysan fiicneen, laakiin wuxuu leeyahay waa ka bixi karnaa. Kanna wuxuu leeyahay dabcan season bilow noo yahay, yaa nagula xugmin ayuu ka dhawaajiyay macalinkan Australiyaanka ah ee asal ahaan Greek kasoo jeedo. Saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino dhacan ninkii ahaa Mikel Arteta ayaa asigana hadlay shirka jaraa'id qabtay. Arsenal Sabdiga waxay la ciyaareysaa kooxda Bournemouth oo Emirates soo booqanayso. Mikel Arteta iyo waxyaabaha uu ka hadlay aan soo qaadano, ayadoo macalinkan dhalinyarada Spanishka, saaxiibayaal, marka koowaad uu ka hadlay Jurrien Timber xaaladiisa. Wuxuu dhahay wuu fiican yahay 100%, laakiin wuxuu dhahay horyaalkii competitivenesskiisa, loolanka aad u sarreeya, xamaasad sare, season inaan ciyaarin way adag tuule horena ka keena. Markii is fit wuxuu dhahay 23 jirada xoogaa daqiiqado kooban ciyaare. Saa darteed wuxuu dhahay ciyaar kasta keedkuu fadhin doonaa, markii ay jirta chance aan ku ciyaarsiin karno wuxuu dhahay waa ciyaarsiin doonaa, laakiin ilaa hadda wuxuu dhahay Timber kuma soo degdegi kari ee gudaha garoonka ma keeni kari uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Arteta waxyaabaha kale uu ka hadla ciyaare waxaa qeybka markii aan firino kooxdeedu, wuxuu dhahayay Arsenal bandhigeeda waa inay joogtaysaa. Wuxuu dhahay anaga City afar kulan u har, saddex kulan u harsan, kuma mashquuli karno kulamada City, mala celina ma badinayaan, we don't know. Kaliya waxaa nagala rabaa saddexda kulan noo harsan inaan guuleysano oo aan la imaano perfect result. Markaas wuxuu dhahay xisaab waa geli karnaa. Saa darteed jawiga wuxuu dhahay garoonka Emirates waxaan rajeyn in noqon doono maalinta Sabdiga, wuxuu dhahay ma berito atmosphere-ka cirka inuu geli doono, si wuxuu dhahay taageerayaasha ay noo garab istaagaan. Marka Arteta, saaxiibayaal, taageerayaasha fariin u dira, wuxuu leeyahay waa la isku dhegan yahay, bal codkiina sare u qaada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Arteta waxa laga weydiiyey Declan Rice horumarka uu sameynaya, sida xilli ciyaareedkan bandhigiisa heerka sare u yahay, hal dhinaca kaliya improvement ka dhimanaya dhanka goolasha, Rice goolal badan ma dhalin karaa? Wuxuu dhahay shaqada hadda uu noo hayo waa shaqo dhammaystiran. Wuxuu dhahay very impressive seasonkiisa koowaad iyo sida uu ciyaaray asigoo dhalinyaro ah, kooxda ula qabsada, hogaaminta ka muuqato, aragtidiisa, visionkiisa kulli wuxuu dhahay ma xumo. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haa, gool uu dhalin karaa haddii wuxuu dhahay dabcan meelaha goolasha laga dhasho u dhawaada boxka agteeda, iyo wuxuu dhahay improvementigaasni waa wax asiga laga rabo ka dhawaaji inuu goolal dheeraad shabaqa gaarsiiyo, laakiin shaqadii wuxuu dhahay hadda aan kaga baahnayn ka badan ayuu hayaa. Arsenal xilliga lunch time Sabdiga ayaga ee Premier League bilaabi doonaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxyaabaha kaleeta Arteta uu ka hadlo waxaa qayb ka ah markii la fiirsho arinka ku aadan macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola oo kooxda Bournemouth hogaamiye. Wuxuu dhahayay macalinkan aad u fiican, wuxuu dhahay seasonkiisa koowaad isagoo wuxuu dhahay Ingiriiska cusub, shaqada kooxdan uu ka hayo, siduu u horumariyay, bilada uu qaata macalinka, bilaa uu qaata bishii Maajan jecle Premier League la siiyo. Wuxuu dhahay shaqo aad u qurux badan uu hayaa, waana ku dhiirigelinaya ka dhawaajiyay saaxiibkayga Isbaanishka shaqadaas Andoni maal lahaa inuu shaqadaas wuxuu dhahay uu sii laba jibaaro. Wuxuu dhahay aadan ugu hambalyana kaalinta uu qaadanaya. Dhinaca kale, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu leeyahay waan ka warqabnaa ee Mark Travers iyo sida uu kooxda kubadda cagta ee waxa wuxuu ka hadlaa micnaha goolayaha uu dabcan goosha ugu jira kooxda Bournemouth ee lagu magacaabo Travers iyo Andoni Iraola, sida isku kaashanayaan difaacoodii kubadda build upkii. Arteta wuxuu leeyahay marka berito halis badan Dabcan filan doonaa goolayahaas ee tayadiisa wanaagsan iyo macalin Ivan Toney tiimka uu dhisay inay hawlaa ku xulay. We are ready, diyaara unay khatar kasta oo kooxda Bournemouth aan kala kulmi karno. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxyaabaha kale macalinkan Isbaanishka uu ka hadla waxaa qeybka markii aan filan decisionka laga gaaray go-aanka mustaqbalka Raya. Wuxuu dhahay hadda waa goolayaha naga tirsan, si fiican noo caawinaya. Xilli ciyaareedka markuu soo ilaada go-aan laga gaari doonayo ka dhawaajiyay, inkastoo aad ugu faraxsanay bandhiga uu sameynayo. Adi Brentford ninkan iskale Arsenal waxaa laga rabaa 30 milyan oo pound inay bixiyaan. Hadda amaaha kula jooga, waana qasab inay gadan doonaan Raya. Dhinaca kale, Martin Odegaard xitaa wuxuu dhahay ninkaneeto gudaha garoonka markuu ku jiro iyo banaanka labadaba waa hogaamiye, kabtanka kooxda, personal iyo professional. Wuxuu dhinac kastuu ka fiican yahay. Community wuxuu dhahay bulshada aad uu caawiyaa. Shakhsiyadiisa wuxuu dhahay waa strong character uu leeyahay. Marka wuxuu dhahay waa qof aad u wanaagsan oo kaliya kuma eka mas-uuliyadda, wuxuu dhahay, gudaha garoonka ee banaankane Arsenal si fiican ugu matala ayuu ka dhawaajay. Waa nin mustaqbal fiican leh dhanka hogaamintiisa. Marka arrimahaas ugu muhiimsan oo Arteta ka hadla, saaxiibayaal, bal idinkana commentigana ka dhiibta. Markaan waxaan aadaynaa Josep Pep Guardiola shirka jaraa'id u qabtay, waxyaabaha uu ka hadlay. Foden oo maalmihii ugu dhaweyd xanuunsanaa, wuxuu sheegay Arteta inuu fiican yahay, ciyaaraankan ciyaari karo. Goolhaye Ederson sidoo kale wuxuu dhawaa fit, kulankan wuu ciyaari karaa. Erling Haaland asigana wuxuu dhahay maalmihii ugu dambeeyay tababar adag uu sameeyey, asigana wuxuu sheegay inuu dabcan ciyaari karo oo diyaar uu yahay. Waxaan iloobay, Arteta wuxuu ka hadlay Jorginho. Wuxuu dhahay wax kastaan sameyn doonaa si aan ku ceshana ciyaaraankaas, waa noo muhiim, asigana uu dhahay. Waxyaabaha uu ka hadlay ayaa qeyb ka ahayd. Aan sii wadna arrimaha Guardiola, waxyaabaha kale uu ka hadlay Pep Guardiola. Waxyaabaha kale uu ka hadlay waxaa qeyb ka hoos soo qaadan karnaa in kooxdiisa Man City ay guuleystaan afarta kulan ay gacanta ku haystaan. Pep wuxuu leeyahay shaqa naga taala, shaqadana waxay tahay we have to win, wuxuu dhahay, afarta kulan aan gacanta ku haysana. Kadib wuxuu leeyahay markaasaan ogaan karnaa horyaalka inaan ku guuleysana. Sababta wuxuu dhahay Arsenal inay dhibca luminayso umaleynayo ka dhawaajay macalinkan. Waxaa noo muhiim uu leeyahay inaan badinaa. Cityna waxay la ciyaaraan kooxda walba Sabdiga ciyaari doonaan 7:30 fiidni meelahaas adiga fiidkay ciyaari doonaan. Sidoo kale xitaa Dias wuxuu sheegay kooxda inuu kusoo laabto uu caafimaad qabo. Wuxuu u hambaliyay Phil Foden oo loo ku guuleystay abaalmarinta laacibka Football Writers Association Award. Wuxuu dhahay waa abaalmarin aad iyo aad u wanaagsan, hambalyan leh ka dhawaaji, si fiican uu xilli ciyaareedkan u ciyaaray. Horena Guardiola uu dhahay laacibka kooxdan ugu fiican waa asiga. Saa darteed wuxuu dhahay hambalyo, waxaan ka rajeynaya wax ka weyn uu qabtuu leeyahay. Sidoo kaletana weli wuu yaryahay, intuu hadda uu sameeyey in ka badanne wuu qaban karaa ayuu leeyahay Guardiola. Markii akademiyada Man City xitaa wuu bogaaday, wuxuu dhahay sanadii ugu dambeeyay dhalinyarada aan soo saarnay sida u ciyaaraan, horumarka ay sameynayaan, tusaale waxaa noogu filan hadda, wuxuu leeyahay, Foden oo akademiyada kooxda kasoo baxay in Football Writers Award ku guuleysto wax saaran ma anu waxaan ku faani karnaa ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Guardiola sidoo kale wuxuu ka hadlay, saaxiib, markii la fiirsho ee kooxda kubadda cagta Arsenal, wuxuu waa very strong team, naadi waxa wuxuu dhahay aanan hakanaynin loolankan. Wuxuu dhahay horyaalka halkii ugu sareeya gaarsiiyey sanadka hore iyo sanadkan, wuxuu dhahay ilaa dhammaadka horyaalka loolanka qayb ay ka yihiin. Annagana wuxuu dhahay ayagaa motivation ama dhiirigelin nooc. Wuxuu dhahay koox markay soo kacdo waxaa qasab nugu inaan la tartami karno. Saa darteed wuxuu le marka seasonka waxaan qiyaasa wale ilaa maalinka ugu dambeeya in laisla gaari doono. Dhinaca kaleeto wuxuu aragti ahaan ku raacay Klopp oo ka cabaaday early kick offka xilliga kulamada hore, waqtiga hore la ciyaar Premier League. Wuxuu dhahay Klopp waa ku raacsanahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay sababaa jiri kara uu dhahay xilliga hore loo ciyaar, laakiin sababtaas ma aqaanin. Midda aan ku raacsanahay Klopp waxay tuu dhahay inaysan wanaagsanayn in dabcan kooxaha Premier League xilli hore la ciyaarsiiyo, iyadoo wuxuu dhahay horyaalada kale dabcan asxaan la isku falo, kooxaha waaweyn kulamada waqtiga dib loogu dhigo xilliga ku habboonta in la ciyaarsiiyo, iyadoo laga fikiraya ciyaaraha Yurub. Laakiin wuxuu dhahay Premier League iyo guddoonkooda wax ay ka fikirayaan male. Haddana waa loo jeedaa macallimiinta dhan waxay ka xun yihiin in EPL shan kooxood xilli ciyaareedkan Yurub aysan u aadin seasonka dambe Champions League. Marka wuxuu leeyahay Guardiola sanadka dambe waxaan rajeynaya wax badan in la saxo. Sidaan wuxuu leeyahay wax fiican maaha, ciyaartooyda xataa waa daraan ku dhawaajiyay sida uu sheegay Pepna. Arrimahaas ugu muhiimsan. Ugu dambeyntiina Haaland wuxuu dhahay waa diyaar ninkan. Wuxuu dhahay jugti iyo wixii uu qabo uu kasoo nastay, 3 maalmood oo nasiin u qaato dhahay, haddana he's ready, wuxuu dhahay inuu kulamada inta dhima horyaalka on fire noqdo, waa uun caawiyaan kala jirina. Marka Josep Pep Guardiola asigana, saaxiib beel, qodobadaasi arrimahaas uu ka hadlay. Bal commentigina ka dhiibta waxyaabaha ugu muhiimsanaa Pep uu ka hadlay, sheekooyinkaas ugu muhiimsanaa shirka jaraa'ida macallimiinta qabteen. Waxyaabaha kale ee soo kordhay waqti kale aan soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.